Wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo raada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka guddoomiye Kamal Daariga ay ku jiraan arbihii ku aadanaa Premier League. Champions League waan eegi doonaa caawa waxyaabaha ku saabsan min Real Madrid iyo hadday soo baxayso iyo Munchen, wax walbo laga yiri baan eegi doonaa. Kadib waxaan eegi doonaa arrimaha Jordi Klopp maanta cabaaday baan arkay runtii. Waxaanu eegi doonaa Premier League. Arsenal waa niyad jabsan tahay. Arsenal waxay madaxa ka dareemaysaa isbuuca dambe in la gabagabayn karo, yay ka baqaysaa, walow sida qudheeda la gabagabayn kara, laakiin waxay baryahan warka ku batay Arsenal inay cabsanayso. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya caawa rajo xumida Arsenal ee Premier League maalinta Sabtida ilaa iyo Talaadada soo socota baan eegi doonaa runtii, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan tiimkaaga. Saaxiib yaal Axmedo, subscribe kana saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay saaxiibta kale ciyaar baan eegi doonaayo. Intaan barnaamijkeenu gudgalina aanu duceyno wallahi ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan ka siinaa saaxiib yaal. Haa, caaw wiilku toos buu cajaboobay, cajab toos weeyaan wiilko. 2 sano ka hor mar aan Turki joogo baan arkaa halkaa ka gatay inaan ku ciidaan rabay, waa xishooday, iska laalaabay, meel aan geliyay runtii. Soo inaan magaal ku aadaan rabay. Markaan saan u gashto waxaan Maxamed oo kabtaan ma gashan kartid alaabtan yojiga camal iyo yaa oo khamiis oo saan eh yaan micnaha Afrika haddaan dharka noocan waa stylekeed waan xiranaa runtii, weliba inkastoo Soomaalidu ku badneen, laakiin waa un cajabtayni unba weeyaan. Ya marka adi maanta markaan dharka marbu mogtahay barnaamijyadan wax weeyaan maalin kasta mid la soo wax weeyaan, maantana waa mashquul socdee wax dubistani. Marka maanta wax baarayo ma aan arkay 2 sano ka hor Turkiga yaan ciidiin aan ku ciidaystay u gatay, then waaba xishooday runtii oo intaan iska laalaabay aan surwaalkii iska xirtay magaalkaan galay. Marka ya marka waa iga hor yimaaday. Marka micnaha waxaa la yidhi yaa fulixantiisa ma ogeyn, yani inta soo gami lahaydeen baan idinka horgeynaya, arsey ahaan hee maanta, arsey ahaan hee intaas soo dhihi lahaydeen runtii. Waa kaayo abartii waxay dhihi jirtay mala ziyaarina wax meel ma iska yaalayn, mala ziyaarina, mala ziyaarina, mala ziyaarinayo, waa lagu juwaal falanaa, hoola lagu qabsanayaa. Waa tahay saaxib yaal, dadka qaar war ma karaan yaa qay Madridiinsu ma cabsadaan baan malaynaya, iyagu ma cabsatiin horta, yaa dad cabsada horta ma tihiin, walaa ninaan cabsanayn ma laha. Macnaha waxaan lahaa Maxamed iska qosle, dadna caawa way cabsanayaan armaha jamiiga u soo bixi weysaan iyo ay taagan yihiin macnaha amaad hartaan camal. Yaa kolba idinku cabsataan, waa kalsoonida idinku jajabtay miya? Kalsoonida idinku jajabtay wale. Yaa waxaa maqli jiray yaa nin walbo iswaalay waa nin walbo iswaababa iswaalaba, nin walbo iswaalo waabiyaa helaayo. Madridow idinku kalsoonida ku jabtay, mar meel amaal idinkaga soo baxa. Marka kuwan ma cabsanayaan, Maxamed yaa iska qoslay leeyihiin, anaga hawsheen waan qabsanayna leeyihiin runtii. Waa ka waxbaa la ciyaaray nimankayo kolley wax walba waa suurtagal, laakiin caawa wax walba waa suurtagal. Madridi xataa inay ka dhacdo waxaan ka baqaa, Madridi xataa waa la jiiday inay ka dhacdo waa suurtagal. Waa banooni de, waa naclabuhu geedkan. Bishiiba xalay gurigeeda afar darbaday gamtay, birtay kaga dhacday. Habeenkii meel lagu wado waa ka nasiibka inuu kula habeenka inuu banooniga ku dhashaa muhiim ah, waa in laki aad ku yeelataa inuu banooniga ku dhasho. Hadda nimankii xalay afar darbay gameen, waana la rabay ciyaaraha. Marka waa kayo kolley Ingiriisku kolley waxaa garansiyo u ah laba wiilashooda ka mid ah in sanadkan finalka isaga hor imaan doonaan Wembley, Jude Bellingham iyo Harry Kane. Waxaa la sugaya caawa midka soo baxa. Sancho ayaa halkaas jooga runtii, xalay soo gudbay, kaas oo Dortmund iyo ragga ay xalay dabaaldeg weyn ku dhufteen Faransiiska markii ay cayaartoodii badiyeen. Kane baa halkaa jooga caawa oo 44 gool Bayern Munich kan u dhaliyay, laakiin cuquba iska haysto, weli aan wax koob ku haysan. Dhankan Bellingham waa ninka 7 jeer weligii Bayern Munich ka hor yimaaday, intaba jeer laga badiyey, marna aan ka dhalin gool, marna aanu ka badin. Marka wiilkan caawa inuu iska soo afjiro kuwa kaa doonay, walow kooxdiisii hore ay final joogto waa suurtagal. Yani siiska la soo dhaafay isaga iyagaba ooyin bay ku dhamaysteen oo horyaalka maalintii ugu dambeeyay Munchen baa ka qaaday. Marka caawa revenge fiican bay u noqon kartaa Munchen inuu reebo sanadkan Madrid uu la guuleystay, kooxdiisii horena Yurub ay joogto finalkiisa. Kab weyn weeyaan, howl weyn weeyaan runtii. Marka waa ka walow Madrid ay saacadii ugu dambeeyay xataa diideen inay wax dabaaldeg sameeyaan La Liga marka ku guuleysteen. Macnaha waxay taageen anaga yaan lagu mashquulin abow, Champions League isku diyaarinay taageen, macnaha anaga La Liga u dabaaldegay inay howl ma waxaas dib haan u dhigan inay leeyihiin runtii. Xooggiina waxaan soo geynay inay caawa si aan u soo gudubno Champions League wareegga finalka kama dambaysta ah. Horyaalkii la qaatay xataa ma dabaaldegin ma yiraahdo waxaas aan lagu boojayn shaqayda. Marka nimankaas diyaar u yihiin yaa niman geedkan bartay waa hadda Carvajal muxuu yiri taqaan saakay aan arkay, wuxuu yiri ayaan hadda magaaladeena Madrid waxaa ka bilowday le kacdoonka in aan ka hadalno horyaalkii koobkeeni 15aad ee Champions League inaan ka hadalnaan bilowno le macnaha. Marka geedka meel dheer nagama jiro taagan yahayo, taasuna waa taa. Walow caawa haddii Madrid ay reebto Munchen ay noqon doonto afartii jeer ugu dambeeyay Munchen in knock outka lagu reebayo Madrid ay badinayso ayay noqon doontaa. Soo saddexdii jeer markaan horeeyay Munchen baa la reebayo, Real unbaa soo bixisay. Taariikhdana Real Madrid 12 jeer kuwa knock out kula kulmeen 7 jeer bay reebeen. Caawa inay sideed ugu dhigaan bay doonayaan taariikhdu, laakiin hal guul baa u dhexaysa labadooda. Munchen 11 badisay, kuwana 12 bay badiyeen. Marka taasu waa taa.
Kolley waa Madrid, waa nimanka koobkan iska cambuulo cambuulaysa waayaan, iska hambis waa iska hambisadaan iyo maanta saan iskaga qadaldalanayaan. Ya waa nimanka 2017-dii iyo 18-dii awood u yeeshay weeyaan finalka Champions League. Ya some line up, saf isku mid inay ciyaarsiin weeyaan, macnaha xataa sibirka xataa isku mid uu ka ahaa. Marka nimankan weliba waqtigan aan nool nahay ee banooniga laysla bartay oo ninka Maxamed Qadar xataa iyo adigaan banooni aadaysid oo banooni laysla bartay, salaxii laysla tuuran yahay maalmahan oo qof kasta banooni aan ciyaara taagan, yaa oo jilib dheerti xataa soo wada kaceen oo jilbuulayaashii oo kale soo wada kaceen, yaa sida anigoo kale yaa ay garoonka wada buuxaan oo banooni la wada garaacayo, ayay Madrid waxay tiri saddex Champions League xiriiraan qaaday. War maa galaa warkaas? Hadda si sanadkan waa awood weysa inay sameyso 2 sano Champions League inay qaado, macquul maaha. Champions League waxaas lagama samayn karo, easy u tahay kuwan 3 sano xiriir ah. Beri hadda kor waxaa jiray sideed, waa berigii hore bilowga markii Champions League bilaabay agdeed, maray saddex xiriir ama afar xiriir qaadeen ama shan xiriir ku dhow ay qaadeen. Berigaas waxaa dhahdeen Maxamedow xilligii waxay ahayd buuma gaabtaa tirahdeen oo buumada ay gaabnayd, banooni laislama hayn, dadkana qoryoolooy ahaayeen. Ya hadda wadcigan oo adi xataa banooni taqaan, nimankii 3 sano xiriir qaaday Champions League, ya Madrid waxay leedahay waa leexamaha aan xoog leema helaayo. Marka waa kaa war nimanka ma geli kartidoo, taas waa taa. Midda kale Madrid saddex ley koob oo beenaad bay sanadkan qaadana, saddex beenaad, saddex ley beenaad maqli jirtay, ya saddex ley koob oo beenaad bay qaadi doonaan. Saddex leyda rasmiga taariikhda in la qaado season waa Premier League, FA Cup, Champions League, Del Rey, La Ligue iyo Champions League, Coppa Italia, Serie A iyo Champions League. Macnaha Jarmalkana Pokal ay ku tiriyaan, miyaanu hayn Bundesliga iyo Champions League. Nimankan marka Del Rey dhiba weligood. Madridaas aad u jeedo, baalka iga weyne, Madridaas aad u jeedo, ya Madrid aad u jeedo weligeed kumaanu guuleysan saddex koob hal sano kuma guuleysan. Madrid ujeedo adduunka khasuusi waa dee saddex leed rasmiga maanu qaadin, markas Del Rey ka maqan iyaga. Ya had sanadkan waxay isaga darsanayaan koobkii muxuu ahaa, Super Cup muu ahaa, isaga darsanayaan. Marka kana hadday koobka sanadkan final hadday tagaan ay ku guuleystaan, saddex ley beenaad ay ku guuleysan doonaan maahan, laakiin saddex leed rasmiga ah Barcelona way samaysay, laakiin Real weligeed maanu samayn saddex ley koob. Xataa Ancelotti iyo kuwii soo ka horreeyay Madrid soo maray xataa Zidane maanu samayn in saddex koob hal sano la qaado, saddexda rasmiga ah. Waka Madrid waa meesha Mbappe wuxuu usoo ordaad leedihiin. Mbappe wuxuu usoo ordaa meeshan ku cambuulaystuu doonaya, uu koobka Champions League isaga daldal uu doonaya. Madrid ma Casemiro dadkan caynaysan, shan Champions League la haystaa, shan jamba aa la haystaa. 2 sano ka hor finalka Champions League uu line up ka ahaa. Haddana waxay taagantihiin Sacuudi iska aad Mareykan aad taagantihiin. Manchester afishi ilmo oo madax adag Premier League, ilmo adag, ilmo kaweynaa jooga moogtahay Eze iyo habeen hal habeen gabagabay. Ninkaas aad caynaysiin waa ninka 2 sano ka hor Champions League finalka shan Champions League ninka haysta, waa ninkaas. Ya asas leelo macnaha habeenkii sideed jeer hal mar la maray, sideed jeer hal habeen la maray, waa ninka ugu badisay kan hal habeen intaas loo gambiyo waa macnaha Premier League. Marka Mbappe wuxuu la orday wax kalaba, meeshaas waa la isku arkay nimankaas inay saas ku booteen, qofkas yirahdaan war kaalay Champions League waa easy lagaga dhigaa iyo Ballon d'Or inay yirahdaan, ya wax idinka aad keenteen waa kooxahow dadka taageeraan ka hadlaya, ya madaxa idinka gala aniga. Soo waxa weeyaan Real Madrid cilmi ku dilay waa ku ceejiyay dadka wada marsiinaysaa macnaha see yeelaynaa. Qofkas waxaa loo kaalay jambaha iska daldalaa loo macnaha waa u gaartay inay saas yirahdaan 10 iyo 14 jam, 15 Champions League, 14 Champions League la haystaa macnaha. Horyaal miya? Horyaal ya horyaal maaha, Champions League waa tartanka Yurub dhan ka dhexeeya waa macnaha ee qiimaha badnaa. Waa Modric bal u fiirsada, fiir markuu kasoo tagay Tottenham asoo quustay oo dhahaya walle da' baad joogtaay, waa gaboobaye, maxaan sameyn karaa, asoo dhahaya uu soo baxay macnaha. 20 sano jir uu ahaa, wax kooban haysta markaas uu Tottenham kasoo tagay. Halkaa Madrid uu iska yimaaday, 25 koob la haystaa. 8 sano jir 25 koob lagu haystaa macnaha, 38, 25 koob lagu haystaa macnaha. 20 sano jirkiisii quus markuu tagna 3 sano ugu harsanay da' soddonaadkana wax baanu haysan. Marka meeshaan waa la isku arkay. Marka Mbappe wuxuu usoo orday wax yar maahano. Waa ka Enrique, waa ka ya hadda uu oynayaa. Ya waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxaan aaminsana uu leeyahay inaan u qalan uu leeyahay xal inaanu badino. Ya mararka qaar kubadda cagta cadaalad ma ahan. Ya Barcelona saasay u weysay, Rosa la siiyey iyagoo habeenkii ninkan dabagedi karo yaa Barcelona loo jibiyey cidihii oo Barcelona quus daad ku qaaday daacaddii. Markaan rag iska meel iska dhigo, Barcelona kuwaan bishiya ee galab galabka ah meel waa saari kareen ee Rosaasaa dilay. Asna wuxuu tagaya kubadda cadaalad ma ahanbo. Marka cadaalad inay soo ahayn waanu soo aragnay kulankii Barcelona iyo PSG baanu soo aragnayo ee Rosaha Barca qaadanaysayo, taasuna waa taa. Midda kale PSG weli cuqubadayaa daba socota, weligood iyagoo laacibiin waaweyn haystaan ayayna xataa wax ku guuleysay. Bal fiiri meesha inta laacib la keenay, Beckham, Ronaldinho, Ronaldinho wuu horeeyay macnaha dabcan, Beckham, Neymar, Ibrahimovic, Messi, Mbappe, Cavani, Di Maria, waxaan Silva, waxaan dhan baa la keenay runtii. Kuwaan matoosaya macnaha cuqbay haystaan kuwa xoolo in loo qalo weeyaano. Taasna waa taa. Midda kale, qiimeyn liidata baa laga siiyey, L'Équipe ay siisay Mbappe xalay, waxba kama sameyn baa leeyahay. Kulinkii ugu dambeeyay garoonkiisa Champions League ku ciyaaray PSG, laba qiimeyn baa la siiyey baa leeyahay, waxba uu xalay meesha ka ah malaha. Xataa Cusmaan Qabaar waxba kamaan ahayn baa leeyahay runtii meesha. Weliba ninka la yidhaahdo Fabio Capello wuxuuba qabaaba in Cusmaan Dembele iyo Hakimi in uu tababaru iska bedelinay ahaydba. Weliba Cusmaan Dembele kaniinigiisii baa la laqsiiyey maalin markuu Barcelona laba gool ka yacni uu ka dhali runtii, wuu dhoola cadeynayay oo Barca ay haraysay oo Barca ku jirta aan u albaabkii xira ya xalay isaga yaaro mataqaanaa kooxdiisii hor leeyahay micnaha ya oo weliba telefoonka qabo waayey xalay xanuun kala tusiyey. Soo markuu Cusmaan weji ma yaqaan ilmaha leemo aday ma cajabta leemo kuwan aday ilmaha leewa. Hadda kahor markay Barsho qaadanaysay ninkan wuxuu yidhi hal mar cidiidan soo boqona Faransiisku yidhi macnaha Faransiisku markuu tagay telefoon xataa bishii waa ka qabo waayey. War Cusmaan naga qabo, naga qabo Cusmaan, diris iyo adduunyaa la wacay. War ninku xataa hadduu rabo ha baxee ee telefoonka naga qabtaa la yidhi macnaha wuu ka qabo waayey xataa bishii Borussia Dortmund oo ku dhageystay. Mar kooxdiisii Barsho soo rabay kuwiisii horena ka arsay isna waa kayo yaa. Marka waa kaniinigiisa lagu geeyay. Midda kale, Thierry Henry taageerayaal badan ayaa ku dhegan saacadii ugu dambeeyay. Asagu falanqeeyaha Champions League ciyaaro weeyaan baryahan, asaga iyo Kate Abdo iyo barnaamij bay shiteen oo qurux badan iyo Jamie Carragher iyo Richards iyo habeenka Champions League falanqeeyaan. Laakiin ninkan Mbappe guuldareystay ee Champions League aan la qaadan tiimka kooxda ka baxay seasonka markuu dhamaado yaa ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee taariikhda Paris Germany soo maray, walow Champions League kooxdan u qaadin. Yaa mar waxaa laga weydiiyey ninkan oo la yidhi ya bal miyuu Mbappe yahay kii ugu fiicnaa kooxdan, intuu ka jawaabay qiimeynta PSG ragga soo maray Mbappe. Ya taas waxa xataa taas diskaasha ma balahan buu leeyahay runtii, inaan ka hadalno ka xaajoona ma jirto leeyahay runtii, maxaa yeelay isagu waa number 1 buu leeyahay runtii, waa playerka ugu fiicnaa ever PSG u soo ciyaar leeyahay runtii. Fikirkii waa mid uu leeyahay. Jamaahir badan waxay leeyihiin marka tan waa bahdil weyn, waxay bahdil ku tahay Neymar wala Ibrahimovic bahdil ku tahay, wala Ibrahimovic oo kooxdan u soo dhaliyay 106 gool 180 ciyaarood. Qaarna waxay leeyihiin tan xataa waxay bahdil ku tahay Ronaldinho iyo Zlatan bay ku tahay bahdil in la yiraahdo ninkan baa ah all time ninka ugu fiicnaa uu Thierry uu yiraahdo runtii cumada ku tuuro. Taasuna waa taa. Calay xaal ciyaartii xalay garsooruhu garsoorayay ee Italiyaanka ahaa Orsato xalay ciyaarta markay dhamaatay waa uu ooyey. Wuxuu la ooynay wax kale maahan, soo kulankii ugu dambeeyay Champions League ayuu xalay garsooray, Euroga ayuu qabanay 4 sano jirkan, kadibna ciyaaruhu ka fariisanaya. Wuxuu is leeyahay retire da' baa tahay, ilmahaaga iyo adduunkaaga dhaqo is leeyahay, intaan kadib nuuna ku boojooyin is leeyahay runtii. Marka ninka la yiraahdo Orsato waxa weeyaan semifinalka xalay marka kulankiisa ugu dambeeyay Champions League uu leeyahay noqon doonaa. Soo sanadka dambe Champions League maba gaarayba. Eurogan hadduu maamulo oo soo socda waxa weeyaan marka lama qaban. Marka ciyaarta dhamaad waxaa la arkay isagoo cawiis habsiinaya. Waa ninka 55 ciyaaro Champions League soo maamulay waayihiisa ay ku jirtay finalkii 2029 isaga loo dhiibay Bayern Munchen iyo PSG u dhexeey runtii. Taa wataa. Midda kale ugu miisan ciyaar waxaa caawa kamid ah ninkii Jurgen Klopp ahaa oo cabaaday baan arkay runtii. Wuxuu leeyahay kubadda cagta Ingiriiska, wuxuu leeyahay runtii waa kubadda ugu dhaqsiyaha badan ee hore laga ciyaaro. Wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin macnaha xiriir kubadda cagta Premier League inay yihiin dilaaga loo soo dirsaday ciyaartoy inay dilaan, yani dhib ay ku hayaan buu leeyahay runtii. Waa horyaalka ugu jadwalka xun buu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay khamiisa horyaalkaas ciyaaraya, horyaal keliya waxaad arkaysa kulahaa khamiis la ciyaarayo, axad la ciyaarayo, arbaca la ciyaarayo, sabti la ciyaarayo, waa dembi uu leeyahay macnaha dembi laga galay, godob laga galay way ciyaartoy weyaan buu leeyahay runtii. Marka Klopp macquul see ku tahay uu taagaya macnaha yaa aan kan screenshot ka qaado. Odag waa cabaaday wallahi, odag waxa weeyaan yaa markaas wuxuu dhihi jiray waqtiga iwaalaye yaa iweerweer, odag waqtigaa waalay yaa waa ka xanaaqsan yahay Premier League ayaga ay dabagediyo leeyahay runtii. Soo waxa weeyaan hoosta ka gelgeliyeen ciyaaro maalinkaas duur la ciyaarsiinayo odag runtii. Marka odag wuxuu leeyahay micnaha yaa daruuf maaleyu diidan waa kaday ya dhag see ma suurtagal ku tahay tagaya micnaha wixii riti maa sheegaysiin, khamiisa la ciyaaraa, axadaa la ciyaaraa, arbaca la ciyaaraa, war maa gala wuu yiri micnaha. Taasuna waa taa. Arsenal iyo Man City moogtahay beriba khamiisaan joognaa, maxaa khamiis jimco maalmihii cabsi cabsida waa soo maahan. Soo sabtiyaa la ciyaaraya. Marka la ciyaaray Arsenal axaday ciyaaraysa, Man City ciyaaraysa, talaadana waxaa la ciyaaray Man City kulanka kale xigta Tottenham ciyaaraysa moogtahay. Marka aan soo celin barnaamijkeenii iyo cabsi cabsida yaa horyaalka Premier League ku qaadaya. Inkastoo Piers Morgan uu aaminsan yahay haddii Man City ay Fulham ka badiso, waa falanqeeyaha ciyaaraha waa laacibka hore Arsenal, wuxuu aaminsan yahay Fulham hadday Man City ka badiso, wuxuu yiri horyaalkaas oo Man City ay dhaafto Fulham Horyaalkaas waa naga galbuduulay macnaha, rajo igama jirto, is over wuu taagaya macnaha. Halka qaarna ay qabaan haddii Manchester Fulham ka badiso, bareesharka Arsenal Man United waa iska dhibtley, marka qaar waa iska kacaysaa balaayaha la ciyaarta, mar waa iska dhib badan yihiin, mar bay meel ka soo baxayaan inay Arsenal inta ku kufiyaan talaada Manchester ay horyaalka isku guuleysan karaan badi Tottenham garaacdo. Warba in sidaas dhahay, inkastoo Boris markuu leeyahay aniga Fulham haddii la dhaafo waa noo dhamaatay uu leeyahay. Yaa saacad ugu dambeeyay taageerayaasha Arsenal waxay arkeen ciyaaryahanada Fulham ugu waaweyni ee kulankan waxa laga sugayo ee Arsenal inay caawiyaan ay la rabo ee reer London isla yihiin. Yaa waxay taageerayaasha Arsenal ka quusteen markay arkeen ciyaartooyga Fulham ugu waaweyni oo tababarka dhexdiisa meeshii la almintay lahaa, la ciyaari lahaa, banooni dhil la arki lahaa, waxaa arkay iyagoo abitey ciyaaray. Abitey mataqaanaa? Bahash yar la waxeeyo abitey ay tababarku dhex dheeloyin. Marka ciyaartaas waxay yidhahdeen is over, waa noo dhamaatay, bis waa noo dhamaatay. Haddiiba nimankii aan wax ka sugaynay ee intay tababarka dhexdooda ay wax qabsan lahaayeen, ay dadaali lahaayeen, ay abitey iyo hadda iyo shuqul ciyaaleed ay bilaabeen yidhahdeen, mogtahay waa shuqulaal waa iska ciyaara mogtahay, waxay waa noo dhamaatay bes weylaan waa noo dhamaatay. Wax nimanka waa quusteen. Marka Arsenal waxa weeyaan haddii Arsenal baa hogaaminaysa ciyaaraha oo laakiin laba har baa u harsan, kuwana saddex baa u harsan runtii. Marka jamaahirta sawirka Arsenal markay arkeen Fulham oo ciyaartooygooda abitey ciyaaraya, yaa khuus bay taagnaayeen. Arteta ta afku qabsanaya macnaha waa sawir baa laga sameynayay, yacni sawiradii hore la soo qaadanaya isagoo iska shoogsane. Marka waxa weeyaan inkastoo Fulham ay ku khatar badan tahay, laakiin Fulham waa Arsenal waxay walaayad u saaran yihiin mataqaanaa. Fulham waa koox aanan ku dhammaysan weligeed meel ka xagaysa sagaalaadna ma kor ma u marin, meel ka hooseysa 14aadna ma u marin. Saas ku fiican waa niman waxa weeyaan maintain gareeya bandhigooda seasonada ugu dambeeyay runtii. Marka waxay leeyihiin taageerayaasha Gunners, waxay leeyihiin yaa war waa niman u muuqdaba inay holle isaga jiraan, dalxiis ku jiraan baad u arkaysaa bay leeyihiin runtii. Marka oo tababarkii la rabay inay wax noogu qabtaan oo ay isku adkeeyaan la rabay, waxaad arkaysaa war niman tababarkooda dalxiis ka dhigaya. Marka meesha waxaa ka muuqda marka Williamkoodii hore, Pereira Manchester, Rodrigo Muniz maalud abaalmarinta bisha inta la sii ooyay meesha horta walaa dad war horta meesha dad buuxaan ka hor Man City yahay, horta meesha waa la buuxaa. Ya aniga Maxamed iska maalin kasta dadka cabsi cabsi la iska geliyaa. Ani Bruno waa aamin saakan ku yiri aniga war Real Madrid Getafe la ciyaarayso, Barcelona hadday la ciyaarayso Malaga, Man City ay la ciyaarayso Fulham tan, Arsenal ay la ciyaarayso Norwich wax noocaas, aniga waa aaminsana Bruno wax kasta ka dhici karaan. Xalay bish wataan ku dhahay afar kubad aa birta kaga dhacday. Soo habeenka lagu wada meel wax kasta samaysan badan yihiin micnaha. Ani marka midaas aaminsanahay, ani maqaar inuu nacla abuug yahay aan taaganahay micnaha. Marka ciyaar kasta Fulham aan wax kaaga dhigaa aniga, hayla yaabin banooniga saas ka ah, waxaan wax kaaga dhigaa aniga Manchester taas hadda galab galabta aad umaleynaysa aan wax kaaga dhigaa aniga, aan taaganahay Manchester taas war waa keeni kartaa, aan taaganahay Arsenal. Marka waa ciyaaruhu ka hor saas cabsi cabsidaas iska jirtaa, laakiin waxaad arkaysaa ciyaartii dhan maalmahan dhan loo cabcabsanayaan kaga cabsin, waxaad arkaysaa oo dardartay baad arkaysaa. Marka raggii ugu weynaa oo bitay ciyaar la arkay. Marka waxay leeyihiin jamaahirta war waxay leeyihiin war Ilaahay baan ka ducee doonanaynaayo, Ilaahay meesha natiijo naga sii, meesha ciyaaryahanna wax keeni kara ma joogaane, waa niman abitay ciyaaraya. Mid kalena wuxuu leeyahay yaa haddaan reer Arsenal lahay waa noo dhamaatay. Mid kalena wuxuu leeyahay yaa nimanka aan ka rabin inay Man City noo karaacaan ama bareejo ay la galaan, haddii xaalkooda sida yahay wax lagama sugay leeyihiin. Marka reer Fulham waa niijibeen Arsenal baa leeyahay. Marka tababarkii Fulham waxaa la arkay marka iyagoo abitay ciyaarayo. Midda kale Tottenham iyo Man City-na waxa weeyaan waa ciyaar kaloo la eegaye, waxa weeyaan isbuuca dambena Arsenal waa kulan kaloo isha ku haysa iyana qudhoodu. Haddaba raggii hore Arsenal oo u ciyaar Tottenham taageerayaashooda qaar marka la weydiiyey, marka Tottenham taageerayaashu waxaa hortaalla war madabkaad ku dhacdaan mise waa ku durqdaan, ma cadowgiin Arsenal baad caawisaan ma Man City baad celisaan? Halka qaar ay leeyihiin runtii maadaama Tottenham mis aan nahay ma awoodi karno inaan Tottenham kasoo horjeedno Man City taageerne, xataa haddii Arsenal caawinaan iska taageeray leeyihiin qaarkood. Marka weliba baryahan waxaa loo la sheegay in bandhiga ninka la yiraahdo ya Maddison uu hoos u dhacay ayaantan, galab galab buu noqday runtii. Waa ka xilli sidoo kale ciyaaruhu ay ku jiraan Palmer ilaa hadda inuu yacni siisa kale loo malayn inuu ku guuleysan karo Premier League xidiga ugu fiican. Ya so ma ilaabi kartid tabintii Peter Drury uu yiri waa kee xidiga u qalma xidiga sanadka Premier League seasonkan oo aan ka ahayn Cole Palmer, tabintii seasonka ku jirta runtii. Ya waxa weeyaan iyagu cadaladiisii. Marka cunuga yar asagoo meeshan yimaaday buu durba jawaan gool ku dhaliyo. Marka waxaa leeyahay armaa isagana loo wadaayo, taasuna waa taa. Midda kale ugu miisan inuu ciyaaruhu waxaa habeenka ka mid a runtii Talyaaniga Juventus inay celisay bay doonayaan ciyaartoyga lagu magacaabo Vlahovic, ma doonayaan inay fasaxaan baa leeyahay ciyaaryahan ku dhaliyay seasonkan kooxda 17 gool 34 ciyaarood. Sidoo kale ciyaaruhu waxaan ku arkay caawa in Mason Greenwood laba koox Premier League ay xiiseynayaan baa leeyahay runtii. Marka Manchester United ay doonaysa dibadda ninka isaga dirto oo isku soo celin balaayo Palmer oo kale ku noqon karaaye oo Manchester iska fasaxday oo waa ka xilli. Sidoo kale ay dhahay uu aaminsan yahay Ingiriiska sanadkan ay soo afjari karaan koob la'aanta waqti dheer haysato ee England oo ay u cadcad yihiin buu leeyahay ku guuleysi sanadkan Euroga. Saaxiib yaal, nabadgelyo.